بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan madax dhaqameedka halkan joogta iyo madaxda siyaasadda iyo marti sharafta iyo caruuska inuu guurinay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, farxad bay runtii ii tahay arooskan aadka qiimaha badan. Waxaanan kelmadayda ugu horraysiinayaa tahniyaddii arooska ee Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam munaasabaddan oo kale uu ka odhan jiray oo ah: "Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr." Allah isu barakeeyo inanka inantiin isu guurinay. Farxad weyn bay ii tahay labadan daraf ee kala guursaday ee sida qiimaha badan isugu siiyey inanta, isugu meheriyey, inay labaduba yihiin raggaygii xisbiga ee tuurta igu siday, raggiina doortay, raggii 9-ka sannadood aan mucaaradka ahaa aanan ku dhex qaloonayn inay yihiin, oo weliba ay tahay inanta laga guursaday oo taa aniga ay soo casuuntay ah ay tahay guddoomiyihii xisbiga ee garabka haweenka. Way iiga duwan tahay aroosyada dadkaad mabaadiida ku wada socotaan, aragtida isku raacdeen, way kaaga duwan tahay aroosyada kale. Inantaa arooskeeda waxaanu imi Sucaad, waxaase ka sii weyn labadan daraf oo labaduba ah tiimkii aanu wada soconnay ee inta badan aanu ku wada soconnay ee na dhisay, inta badan tuurta nagu siday, xisbiga iyo dowladdaba ku guulaystay, maalmaha badan aanu soo wada marray. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Mar labaadna arooska iyo aroosadda waan u ducaynayaa. Allah isu barakeeyo, khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Shalayna maalin bay ahayd, maantana waa maalinoo maantana innagaa layna sugaya, innagaa layna soo eegaya, innagaa layna dhaliilaya, innagaa saacaddu inagu socotaa. Shalayna maalintay ahayd waynu garanaya, berrina waa maalin kaloo Ilaah baa yaqaan waxay noqon doonto. Innaga se waxaa laynooga baahan yahay in diyaargarowgeeda inaynu si wanaagsan ugu diyaargarowno. Aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.